Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya ka wado qeybo ka mid ah gobollada dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalada socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo golahu bogaadiyey geesinimada iyo nafurnimada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana caddeeyey muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha hore ee dagaalka si loo dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgallo ka dhana kooxda ka wada qeybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka guddoomiye ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii uu ku tagay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose maalintii ciidda, isagoo golaha faray in ay joogteeyaan taakuleynta iyo garab istaagga ciidanka qaranka. Sidoo kale, wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha jira, iyadoo wasaaraddu ay caddeysay in ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gebagabay doono shaqada baarista shidaalka si loo cayimo goobaha shidaalku ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodaalka ceelasha shidaalka. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda qorsheynta iyo dhiirigelinta maalgashiga ee ku aadan agaasime ku-xigeenka hay-adda statistiska qaranka Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo loo cusbooneysiiyey xilkani.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.